Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo saxaafadda kula hadlay xarunta Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay daboolka ka qaadeen in doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysnayd inay qabsoomaan bisha 12aad ee sanadkan aynu ku guda jirno gebi ahaanba aanay qabsoomayn arrimo la xidhiidha dhinaca farsamada iyo sidoo kale wakhtiga. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa si rasmiya u shaaciyey sababaha aanay u qabsoomayn doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee qabsoomi lahaa dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno.
Qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka hadhsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyey doorashada inuu ka hadlo komishinku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaalla golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 oo komishanka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay.
Geesta kalena guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabihii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen ee ku taxalluqay diyaarinta iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa arrimaha doorashooyinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore
Halka sidoo kalena guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo uga yimaada qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee dalka.
in mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban commissionka, oo ay ka mid ahaayeen oo kale inay doorashadii keliya, nacam, doorashadii keliya ee ay qabteen Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay ku tunteen sharcigii oo marna aan suurtagal ahayn, inay xeerkii doorashada si badheedha u jiidheen oo waxyaabaha soo tiraabayena soo gaadhayay oo marna oo aanaanu ka jawaabin dulqaadkeeda u lahayn, oo marna aan xeerka iyo habraacyada meelna kaga olin.
Ka hor guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Cali Muuse, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu ka warbixiyey islamarkaasina uu dul istaagay howlaha ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay u xilsaaran yihiin. Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.